Yaaban yihiin. Maamulkii waa niman maaragtay hanjabaad iyo cadaadis iyo handadaad ay ku socoto waay. Nin walba nin Ethiopiana la daba dhigay oo u hanjabaya. Shaqo kastood hayso nin Ethiopiana xoghayo kuwa qarsoon oon media laga arkin, dadkuna ayna arkin, yaa ku maamulaya oo kugu maamulaya barnaamijkaaga oo danaha Ethiopia looga fulinaya meesha. Madaxweynihii nin baa la daba dhigay oo qurigiisu qarsoon oo wax walba oo fulaya sida Ethiopia rabto in loo sameeyo ah. Shacabkiina madaxweynihi haystaana waxay leeyihin madaxweynuhu muxuu sidaa cadow kalkaal ugu yahay. Marka horta meeshan deegaanka Soomaalidu Faragodow waa meel qurux badan ma aha. Anu deegaanka Soomaalida waxaan dhihi lahaa dadku waa inay kacaan. Ethiopia maalinkaasi horta Ethiopia kale mee waa Oromo. Wax maanta waxaan haysta Tigrayna kuma dilo, wiil Tigray xabad kugu dhufan maayo, wiil Axmaaran xabad kugu dhufan maayo. Maanta wax xabadda kugu dhufanaya waa wiil Oroma.
Hay.
Horta inaad taa ogaataa ka wanaagsan. Haddaad ogaata ninka ku dilayo inuu Orom yahay, Orom xabadiisa kuma karaysa adoo Soomaaliya. Anu waxaan dhihi dadka deegaanku fadhiga ha ka kacaan horta.
Nimankii telefishinada soo fadhiista Oromada maxay dheh?
Nimankii Oromada telefishinada soo fadhiistay waa niman horta isku tilmaamaya inay khuburo yihiin, khuburo, rag aqoon-yahan oo wax bartay inay yihiin, cilmiga sayniska iyo socialka wax walba inay barteen.
Iyo juqraafiga.
Iyo juqraafiga wax walba ay soo barteen. Su-aashii la weydiiyey ninkii Oromkaa uurta kuusnaa ayaan la yaaba anigu. Waxaa la yidhi waxaad noo sheegtaa Yaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya baa la yidhi.
Ee qurquraha qabay.
Wuxuu yidhi ma Soomaalidu ma caasimada Muqdisho bay leedahay? Ma caasimada Muqdisho bay leedahay buu yidhi. Waa la soo fiirfiiriyey meesha inta muuqaalka la dubanay markii weriyaal kamera meesha wixii weriyaa oo dhan baa meesha taagan. Soomaalidu buu yidhi ma Muqdisho waxaan ahayn oo magaalo Soomaali lagu tilmaami karaa jira buu oo jirto oo la dhihi karo caasimadda Soomaalida? Maya, waxaa la yidhi ta laga hadlayo waa kuwa Etoobiya ka tirsan baa la yidhi.
Ee deegaanka.
Haa.
Hey.
Lagama hadlayo Soomaaliya dalka lagama hadlayo. Tu hareeraha fiiriyey buu yidhi.
Waan garanaya.
Hadda ma Jigjiga dhawaad leedihin?
Waan garanaya meesha u socotaan bu.
Waan garanaya meesha u socotaan. Waxaad ula dan leedihin waa Jigjiga buu yidhi. Laakiin Jigjiga haddaan niin raaco haye waa Jigjiga buu yidhi. Markaa loo sacabeeyey kadib wuxuu sii raaciyey Jigjiga waa magaalo Etoobiya la wada leeyahay.
Waa magaalo Oromo yidhi weliba.
Haa. Magaalo Soomaali maxaad Soomaali ugu hibeynaysaa bir magaalada Soomaali u siinaysaan? Ma annagu intaan media soo istaagnaan Jigjiga ku tilmaami karnaa bir magaalada Soomaali? Marka horta qolada Oromadu halkaasay ka fikiraysaa. Qolada Oromadu koodii aqoon-yahanka, koodii weriyaha ahaa, koodii askarigaha, Abigii oo ra-iisul wasaarihii ugu weynaa dalka ayaa soo fadhiistay oo yidhi Diri Dhaba Soomaalida waa la soo dejiyey.
Abiyihii.
Taariikh uu garanaya maba jirtaba. Diri Dhaba waxaa lagu leeyahay waa waxaa waaye Ciise aan Gurgure. Hadda nin baa maalin loo waxaan la yaaba buu ii sheegay. Wuxuu yidhi magaalada Diri Dhaba Oromada lagu leeyahay hadda way qabsatay, way degtay, waa Soomaali markeed hore ahaan jirtay, lakin hadda Oromay noqdeen. Waa la dhal rabay dadkan 1000 sano ka hor oro Soomaali bay ahayn kulaha dadkan. Dadka hadda degan magaalada Diridhaba ee beesha Ciise caydhsanaya kulaha waa Gurgure. Qoladii Gurgurada la dhihi jiray yaa Oromo noqotay kulaha. Gabdhahoodii wiilashoodii intays wada gurguursadeen yayba dadkiiba Oromay iska noqdeen bu kuleeyahay. 100 qoys oo qaraaba la sii oo ka facfac Orom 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 qaraaba la jirta bu kuleeyahay. Dadka hadda magaalada dhibka ku haya waa beesha Gurguru kuleeyahay ee beesha Ciise yay Soomaalinimadu weli kasii ifaysa. Saynta Ciise kasoo muuqato kuleeyahay. Gurgureed iyagu intay dhumeen oy lumeen oo sayntii godkii weynaa ku dhacday Oromada yaa iyadoo Oromaa soo jeesata kule soo jeesata.
Ma Gurgura mise waa Jaarso?
Waa Gurguru yiri. Gurguro waagi hore Soomaali dhaladay ahayn bu kuri, laakiin maanta Oromay noqdeen bu yiri.
Anu Jaarsadaan maqlay.
Jaarsadu way sahlan tahay, maalan tahay. Jaarsadu Oromay raacsan tahay oo dee waa niman dowlad deegaanka la dagaalamo, waa nimankan Baabiliyo dhulkaa kasoo weerar taga waay ee Oromada la socda ee dowlad deegaanka la dagaalamo waay. Waa niman Cabdiile birta ka aslay oo deegaan ka raray. Laakiin hadday soo rogaal celiyeen oo inta Cagjar bay soo dhawaadeen oo ilaa Jinacsan iyo dhulkaas hadda aad waa nimankan soo weerara tul guleedi waay. Ayaguna Soomaali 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 Dir baa la dhahaa. Laakiin nin baa wuxuuba igu leeyahayba magaalada Diridhaba dadka qabsaday waa Soomaali Oromowday.
Waayahay, waan ka gudbi doonaa.
Cagjar baan tegaynaa.
Cagjar baan tegaynaa.
Haa. Xogta naga soo gaadhay deegaanka, xogta waxay sheegaysaa shirkii BB da soo gabagaboobay in deegaanka Soomaalida gaar loola shirayo. Inkastoo nin ugu yiri Cagjar si isagoo aad maaragtay U niyad jabsan ayuu deegaanka hadda soo galayaa oo hadda inuu yimid baa laga sheegay buu yidhi, laakiin uuna miidhiyii iyo soo dhaweynna aan loo samaynayn.
U niyad jabsan.
Wax soo dhaweyn la dhaho Ma jirto. Waa lagu amray maamulkii. Cagjar wuu diiday baa laleeyahay. Hadduu wuxuu yidhi aan xilka deegaanka haynayn, siyaasadda Etoobiya inaan ka baxaan rabaa buu yidhi. Waa laga diidaa laleeyahay. Waxaa la yidhi systemka kama baxaysid, laakiin kursigun baa lagaa qaadaya. Arrintaas waxaa la way adkaatay, laakiin markii dambe wuu aqbalay xogta sele, wuu aqbalaa la yidhi. Haddana wuxuu damca baa la yidhi cidda lagu bedelayo inuu isagu la yimaado, taana waa laga diiday baa la yidhi. Ninaan anagu la soo heshiinay.
Ina Qaasim buu wataa isagu.
Haa, nin qorshaha annaga ogol, nin waxa anagu aan rabnoo dhan aan kasoo saxiixnay yaanu keensanay, adna waxba lagaama weydiinayo. Adiga ama safiir noqo ama wasiir noqo heer federaala, systemka ku jir baa laleeyahay. Asna wuxuu ku doodayaa baa haddaan xukunka ka tegayo hala iska kay fasaxo, aan dalka iskaga tago. Waxaa loogu hanjabay haddaad diiddo systemka inaad qayb ka noqoto in lagu soo maxkamadaynayo. Kulley xawlad way adag tahay baa la yidhi. Xoogagii ay Mustafa is hayeenna aad bay u durbaantumayeen oo u dabaaldegayeen oo leeyihin Mustafa meel un ha noo dhaafo.
Waa masiiba kolley, ha dhaafo, masiibo kalena oo la keeni meesha waad ka masiibaysan tahay, moogtahay.
Haa.
Say doontaba ha noqoto.
Haa.
Maxaa ka socda Zaylac iyo deegaanada, maxaa ka socda?
Niyahow, Saylac Etoobiya ku duusha. Saylac anu waxaan u arkaa duulaankan iyo qorshahan inuu qorshe siyaasadeed yahay. Beeshii Ciise ee Diri Dhaba deganeed iyo tii Jabuuti deganeed iyo tii gobolka City deganeed, dhalinyaradii Etoobiya intay dabada kasoo riixiya waxay tiri Saylac iska xaadiriya oo buuggii Ciise halkaa lagu xuso.
Xeerka Ciise.
Xeerkii Ciise. Beeshii halka deganeed kale maxay ahayd?
Samaroon.
Samaroon way diiday barnaamijka koowaad, tii buuqbuuqu ka taagnaa. Laakiin hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa wuxuu ku dhawaaqay in buuggaa total la joojiyo. Beesha Ciise hadday dagaal diyaar u tahay ama qorshe kale ay wadatana inay iskeento furinta, inuu dagaal dhacayo. Ciidanka Somaliland waxaa lagu amray qofkiis dhaqaajiyay inay toogtaan. Ciisina waxay leeyihiin dagaalka soo gala, waan galaynaa dagaalka. Ciisihii Etoobiyaaba qoryo loo ururinayaa oo raba inay Saylac ku duulaan. Ma fahantay?
Etoobiya ka dambaysa.
Barnaamijka Etoobiya ka dambaysa. Ciise goormay Saylac ku xuseen buuggooda? Weligood hormay ku xuseen? Lama arkin. Maxaa Ciisaha Saylac loo wado? Barnaamijka Aadan Faarax baa ku jiraa lagu leeyahay. Aadan Faarax loo xilsaaray. Waxay ka dhigan tahay maadaama ogow hadda buugga Ciise Jigjiga laguma xuso, dowlad deegaanka ka tirsan yihin laguma xuso. Hadday leeyihin inagu dowlad deegaanka ka tirsannahay Ciise, caasimada deegaanka ayna ku xusi karin oo shan niiliya ay ku xusaan Diri Dhaba, xataa Diri Oromada waa kii waa tii diiday dagaalku ka dhacay. Haddii ay diideen Saylac baa lala aadayaa oo Somaliland. Qorshahan qorshe kale ayaa ku hoos duugan.
Horta anigu waxaan waan fahmi waayey horta.
Hay.
Anigu hawshan waan fahmi waayey.
Hay. Hay.
Horta beeshan Ciise dhaqankan ay xusisay, yacni la yidhi dhaqanka muxuu ahaa?
Tuulo kastoo Ciise jooga la geeyo.
Ma dhaqan ba horta, muxuu ahaa barnaamijka?
Waa dhaqan, dhaqan waa.
Haya, barnaamijka muxuu wixii loogu magacdaray? Waa Xeer Ciise, Xeer Ciise.
Xeer Ciise.
Haa. Xeer Ciisow, dadka horta in loo faahfaahiyo jeclaan lahay.
Hay.
Xeer Ciisow hadduu yahay wax dee dhaqanka say Ciise isu maamuli lahaayeen iyo qorshahoodu hadduu yahay oo sheegasho dhul iyo meel kastoo lagu xuso aynan ahayn sheegasho dhul oo barnaamijka ilaa tusaale ahaan Zaylac waa la wada degaa. Waxaa wada degaa, maxaan ku dhahay, dad badan baa wada dega, xataa Isaaqa wax ka dega. Sabaroon iyo Ciise iska daaye, dad badan baa dega iyo in kaloo qarsoon iyo Gabooye iyo in fara badan baa meesha degta.
Hay.
Hadduu wuxuu dhaqan yahay oo beel, maxaan ku dhahay, baan xusaynaa oo iska dhaantaynayso oo dhaantooyinkoodii iyo waxoodii iyo barnaamijkoodii wato, anigu wax weyn uma arko.
Hay.
Meesha doonaan ba ku xuseen.
Laakiin waxba kuu sugu badleen.
Maya, dadkaan rabaa commentiga inay kaga soo jawaabaan.
Hay.
Wayna dhegeystaan, mogtahay.
Hay.
Awdal State dadku inay bal horta arrintaa naga jahiltaraan baan rabaa.
Hay.
War hadday qoladanu Ciise wax iska dhaqan dhaqan yahay oo ugaaskoodii meesha intay keenaan, maxaan ku dhahay, maalinka ay ku hilbaqalanayaan oo haddii ay ku caana cabahayaan oo walasaqadoodii iyo barnaamijkoodii ku tumanayaan hadday tahay ya oo intaa keliya ay tahay, dee waxa loogu diiday anu maba garanayo. Waa un hal maalina ma garan ama waa laba maalmood oo dadku ay ku martiqaadahayaan.
Hay. Waan garta.
Hadduuse yahay xeer Ciisaha meel kastoo lagu xuso meeshaasi Ciisa iska leh oo cid kale kama dhaqdhaqaaqi karto. Tusaale ahaan waxaa lagu xusay Zaylac baa lagu xusay. Zaylac haddii lagu xuso waxay ka dhigan tahay inay Ciise leedahay meeshu.
Ha, magaalo Ciise tahay.
Magaalo Ciise tahay oo cidda iska leh ee dadka kalena marti ay ku yihiin. Hadday barnaamijka xeerka Ciise ama ay ku qoran tahay ama ay qorshuhu sidaa yihiinna, haddee noo sheega.
Ciisow.
Maya, dadka kale iyo Ciisaha laftiisa ha noo sheegaan.
Hay.
Waxa marka barnaamijka loogu soo horjeedo horta waxbaa ku jira.
Waxbaa ku jira.
Waxbaa ku jira.
Hay.
Waxbaa hee Waxbaa ku jira.
Ku jira. Hay.
Waxa ku jirana anigu weli maana fahmin. Wixii waan xole buug baa lala ordayaa oo maxaan ku dhaha laleeyahay waa xeer Ciise.
Halkaasaa lagu xusaya, waxaa lagu xusay Shiniile, meel hebel baa lagu xusay.
Ogow hadda.
Hi.
Ciisu haddii barnaamijkaas u hirgalo, meesha Aadan Faarax baa imanaya oo Etoobiya ka socda.
Hi. Yah.
Aadan Faarax baa imanaya.
Ma haddii
Xeer Ciisa, nin kastoo siyaasi Ciisa uu iman.
Waa ko.
Aadan Faarax waa inuu yimaado.
Ko.
Maxamuud Dir waa inuu yimaado.
Hay.
Kuwa Jabuuti ka socda waa inay yimaadaan.
Hay.
Waa kaas, waa Isaaquna waa inuuna iman karin meeshan, waa Somaliland, kala saar adi.
Isaaqana
Ma iman karo meesha, Ciise bisa laga rabaa.
Inta kalena?
Dad aan Ciisayn lagama ogola meesha.
Oo haddii magaaladii bay degan yihiin.
Jooga balgaraadi isqabadii.
Hay.
Hawsha waa saas.
Hay.
Aadan Faarax wuxuu soo kaxaysan ciidamada ilaalada madaxtooyada Etoobiya keensan.
Hay.
Waa kaas.
Kii Somaliland ku jirayna intiisuba isagana soo kaxaysan Ciise ahaa. Kii Jabuuti ku jirayna uu soo kaxaysan.
Marka bal Ciisuhu barnaamijkaa faahfaahiyaan.
Maya, Ciise keliya maaha. Ciise keliya ma ahee, qoladan beesha Samaroon ee aadka isu hayaan ee Awdal degan ayaan leenahay, bal horta naga jaahiltiro oo bal barnaamijkan xeerka Ciise ee halkaa la doonayo in lagu dhiso ee khilaafka keenay, bal wuxuu salka ku hayo iyo waxa ku hoos joogan, hadduu barnaamijku barnaamij dhaqan yahay oo hal maalin lagu qabanayo iyo in wax kale ay ku hoos jiraan, bal noo soo caddeeya nimanyo.
Waa saas. Barnaamij waxaa soo gabagabeynaysaa.
Waxaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka sii fogeeya, haddii Eebbe kuusama ogol yahay meel fogna gaarsiiya. Haddii Eebbe kuusama ogol yahay xaaladda Ethiopian halkan aad kala socon doontaan. Warkuna haddii intaas ku dhan yahay.